Singapore waa tusaalaha dal kasta oo xaaladdiisu ka soo bilaabatay meel liidata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo weliba si kastood muuqaalka naga u daawanaysaanba, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena cusub caawa wuxuu ku saabsan yahay dalka Singapore. Barnaamijkan quruxda badan leh, muuqaalkan cusub waxaa soo diyaariyey Cabdifitaax, waxaan idin soo jeedin doonaa isla Cabdifitaax Beloot.
Mahadsanid, Jaamac Nembas. Sidee ayay jasiiraddii kaneecada badneed ee Malaysia ceyrisay oo ka saartay midowgeedii ku noqotay dal ka mid ah dunida koowaad? Yaase dhabaha guusha qaadsiiyey, maxaanse ka baran karnaa? Singapore waa dal yar oo hal magaalo ah, city amba state, kaasoo ah jasiirad yar oo dhacda koonfur bari qaaradda Asia. Waa dal baaxad ahaan yar, aad u yar, oo ku fadhiya bad dhan 722 kiilomitir oo wareeg ah. Magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania ayaana baaxad ahaan ka weyn. Singapore waa jasiirad kaabiga ku haysa Malaysia. Dadka waddanka dega waa Chinese, Malay iyo Hindi. Markii ay Britain ka xoroobeen ayay go'aansadeen inay la midoobaan Malaysia oo ay u arkayeen dal ay isku dad yihiin. Sannadii 1963dii ayay la midoobeen Malaysia iyaga oo noqday dal qura, balse nasiib darro, 2 sano kadib Malaysia baarlamaankeeda ayaa u codeeyay inay Singapore ka go'do Malaysia ayna ka baxdo, iyaga oo sheegay inay tahay jasiirad yar oo kaneeco badan, dad saboolana ay ku nool yihiin, taasoo aan faa'iido ugu jirin Malaysia. Xilligaas Singapore waxay ahayd wakhtigii ugu xumaa, waxaa ceeriyey dad kuwii ugu dhowaa. Lee Kuan Yew ayaa ahaa ra'iisul wasaaraha dalka, wuxuuna u tafaxeetay sidii uu Singapore uga saari lahaa duruufta adag, uguna mid dhigi lahaa waddamada ugu hodansan dunida. Lee muddo badan ayuu arrinkaasi ku mashquulsanaa, dalkana kama uusan bixin. Waxay taariikhdu xustaa inuu socdaalkiisii ugu horreeyay oo dibadda ah sameeyey sannadii 1973dii, muddo 8 sano ahna dalka kama uusan bixin. Lee Kuan Yew sannadii 1990kii ayuu xilka ka degay, isagoo loo aqoonsaday aabbihii waddanka, wuxuuna sababay Singapore inay noqoto maanta xarun caalami oo hoy u ah waxbarashada, madadaalada, dhaqaalaha, daryeelka caafimaadka, raasamaalka, hal-abuurka, saadka, wax soo saarka, tiknoolajiyadda, dalxiiska, ganacsiga iyo gaadiidka. Waddanku wuxuu ku jiraa heerarka caalamiga ah, waxaana loo aqoonsaday inay tahay Singapore dal haysta tiknoolajiyada ugu sarreysa, taasoo mar walba diyaar ah. Waa dal ay ku kulmeen hay'adaha iyo shirkadaha ugu waaweyn dunida, ayna ka dhacaan shirarka caalamiga ah. Waa dalka leh maalgelinta ugu wanaagsan dunida. Singapore waa dal aad u qurux badan, sidoo kale waa dalka ugu amnisan dunida. Waa dal leh dhaqaalaha ugu furfuran caalamka, dalka kaalinta saddexaad kaga jira waddamada ugu musuqmaasuqa yar caalamka, dal uu ku yaal suuqa sarifka ee saddexaad ee caalamka ugu weyn. Dalku wax kheyraada ma leh oo xitaa ma laha dhul beereed ay wax ku beertaan. Khudaarta laga isticmaalo oo idil waa mid dibadda kaga timaada. Sidoo kale ciidda wax lagu dhisto xitaa dibadda ayay ka keensadaan. Sidaas oo ay tahana waa dhul cagaar ah ay ku yaalaan daaraha ugu dheerdheer uguna qurxoon caalamka. Sidoo kale waa xarunta saddexaad ee ganacsiga dunida, xarunta saddexaad ee dunida ee shidaalka lagu nadiifsho, dalka shanaad ee ugu hal-abuurka sareeya caalamka, sidoo kalena leh dekedda labaad ee ugu mashquulka badan dunida. Singapore waa magaalada ugu nolosha qaalisan dunida, taasoo muddo badan soo ahayd. Dekedda Singapore waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hormuudka dekedaha caalamka. Si lamida garoonka diyaaradaha Changi ee Singapore waa kan ugu wanaagsan Caalamka. Diyaaradda Singapore Airlines waa diyaaradda ugu wanaagsan dunida, iyadoo sanadkii hore loo doortay inay tahay tan caalamka ugu wanaagsan. Heerka horumarka aadanaha, Singapore waa dalka sagaalaad ee caalamka ugu horeeya. Waddanku waa dal ka mid ah kuwa ugu dhaqaalaha badan caalamka. Dhaqaalaha dalka waxa uu kor u dhaafayaa 370 bilyan, kaasoo ka mid ah 30-ka dal ee ugu horeeya dunida. Sidoo kale, dalku waa kan saddexaad ee ugu hodansan dunida. Dakhli sanadeedka soo gala dadka Singabuuriga ah waa 98,000 sanadkii. Waa dal aad ugu horumaray hannaanka waxbarashada. Jaamacadda Singapore waa tan ugu wanaagsan guud ahaan Asia. Sidoo kale, daryeelka caafimaadka ayaa aad u wanaagsan. Dadka reer Singapore waxaa la tilmaamaa in cimrigoodu gaaro ilaa 80 sano celcelis ahaan. Waddanka waxaa ku nool 5.7 milyan oo qof. 39% dadkaas waa ajaanib dalka deggan oo ka shaqaysta. Afar luqadood oo rasmi ah ayaa looga hadlaa, kuwaas oo kala ah English, Malayga, Mandarinka iyo Tamiilka. Waddankii la ceyriyay ee kaneecada iyo faqriga hoyga u ahaa, maanta waa mid hormuud u ah dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, aqoonta iyo hal-abuurka dunida. Waxaa heerkaas gaarsiiyay nin loo arko inuu ahaa hoggaamiyihii ugu wanaagsanaa qarnigii 20aad, waa Lee Kuan Yew. Singapore waa tusaalaha dal kasta oo xaaladdiisu ka soo bilaabatay meel liidato. Waa tusaale dunida eegato. Haddii aan Soomaali nahay, waa tusaale aad u wanaagsan oo ay waajib tahay inaynu cashar ka baranno kuna dayanno.
Subscribe Jaamac Nimbas.
Ha ilaawin
inaad comment aad ka bixisid
haddii aad ka heshay muuqaalkan. La wadaag
asxaabtaadii.
Baby Nayoka asobodo Ibo Indianapolis, Miami.